Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa directorka lagu magacaabayo Sundar C oo dhankaas iyo Tamiil kasoo jeeda. Saaxiibayaal, ayaa wareysi dheer bixiyey. Ninkan odagaa, sidaa wada ognahay, wuxuu iskaga baxay Thalaivar 173 ayuu iskaga baxay, oo wuxuu dhaha waxba ma qaban karo, ma agaasimi karo filimkan, maxaa yeelay miisaankiisa aniga waa iga weyn yahay, oo yidhi saaxiibayaal. Haddaba arrinkaas ayadoo xog saxan aana loo helin, ninkan odagaa wareysi podcastiha kusoo fadhiistaba filimka Thalaivar 173 maxaa uga baxday, maxaa sababay, su-aala noocaas ayaa la weydiiyey. Ninkan odagaa qofna ma xumeynin, waxna ma qaldin, asagana isma xumeynin. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Thalaivar 173, wuxuu jawaabta uu ku bixiyay saaxiibayaal, wuxuu dhahay Thalaivar 173, wuxuu dhahay Rajinikanth ayaa ku jiro, Kamaal Xasan ayaa filimkan soo saare ka ah. Mar walbo waxaa imaanayso in aan aniga aan u baahanahay Kamaal Xasan inuu garab isiiyo, Rajinikanthina uu garab isiiyo, si filimka la isku dheelatiro, ayuu dhahay saaxiibayaal. Macnaha ma uusan uga bixinba filimka Rajinikanth kula farafareenaa iyo Kamaal Xasanaa kula farafareena oo soo saara ugumaba uusan bixinba. Wuxuu dhahay aniga waqtigan markaa Rajinikanth film u sameynayo waxaan u baahanahu yidhi Rajinikanth wehelkiisa ayaan u baahanahay inuu iweheliyo wax aan duubo oo ila fiiriyo. Sidoo kale Kamaal Xasan sidoo kale waxyaabaha aan duubo inuu ila fiiriyo ayaan rabaa, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu dhahay Rajinikanth wuxuu ii sheegay filimkan inuusan ila fiirinaynin, keliya oo ka yahay atoore. Sidaa darteed Kamaal Xasanna wilaayadii anigoo i saartay. Aniga markaan 2 maalmood aan fikiray, wuxuu dhahay waxaa ii soo baxday in aanan ku ceeboobin filimka Rajinikanth. Xilligii la agaasimi jiray oo aniga aan agaasimi jiray oo keligii agaasimo aan u ahay waa lasoo dhaafay, ayuu yidhi. 15 sano, 20 sano ayaa kasoo wareegatuu yidhi. Laakiin wuxuu dhahay hadda anigaa cabsado, yuu yidhi. Rajinikanth ma ahan yidhi ninka cabsada, anaa cabsada uu dhahay. Aniga ayaa u cabsaday tayda, maxaa yeela dheh Rajinikanth xilligii film flop ah la sii jiray ama shul iyo shal la geli jiray wuu kasoo tegay ninkan odayga. Waqtigiisa waa gabagabo, filmadii waa uu ka bix rabaa, film xun inuu sameeyana diyaar uma aha. Aniga wuxuu dhaha teyda waa ku kalsoonaa, laakiin kalsoonideeda waxaa ka weyn uu yidhi kalsoonida Rajinikanth aniga oo igu qabo ayaa ka weyn. Sidaa darteed marka inay xaggayga qalad oo ka imaado bataatanba anigu ma aanan rabin, ayuu yidhi. Sidaas ayaana uga baxay, ayuu yidhi. 20 sano ka hor, wuxuu yidhi, Rajinikanth filmo fara badan ayaan isla sameynay, dhibaato ma jirin. Laakiin wuxuu yidhi hadda 20kii sano waa laga soo gudbuu yidhi, 40 sanaa kasoo wareegatou yidhi. Ninka odagaa waqtigiisa waa gabagabo. Kamaal Xasan waqtigiisi ma joogo, waa ka weyn yahay. Rajinikanth waqtigiisa ma joogo, waa ka weyn. Anna waqtigayga ma joogo, waa ka weyn, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka waxaan go-aansadayuu yidhi gebi ahaanba filimkaas inaan iska joojiyo, maadaama miisaankiisa aana xamili karin, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo saaxiibayaal Sundar C. Marka Sundar C filimkii warbici filimkii oo la rabay inuu sameeyo hadalkaas ayuu kusoo koobay, oo wuxuu yidhi ma ka bixi karo yidhi filimkaas aniga iyo filimkaas iyo xaaladiisa kama bixi karo, haliga raalli ahaado, ayuu ninka odagaha iska soo jara saaxiibayaal. Halkaas ayaan ugu baxaynaa podcastigan. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah saaxiibayaal Karubo ugu dambeyntii Suuriya. Waxaa xogteena ugu horeysay ugu dambeysay ay ahayd in 1da bisha May lasoo geli doono gooskooskiisa, laakiin saaxiibayaal isbedelo dhacay awgeed filimkan isbuuca dambe ayaa dib loo dhigay goosgooska ayaa laleeyahay saaxiibayaal. Warkan waa war macquula oo lagu kalsoonaa karo, sababtoo ah filimkan 14ka bisha May ayaa la daawanaa, daawashadiisa waa ay soo dhowdahay. Maalin dhoweed waxaa loo sameeyey xafladda audio launch ayaa loo sameeyey, laakiin waqtiga filimkaas ee lasoo bandhigayo goosgooskiisa lama shaacinin saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada hadda la qiyaasan karo waxay sheegayaan maadaama isbuuca soo socda oo keliya oo ka dhimaya filimka daawashadiisa, adi isbuuc iyo bar ayaa ka dhiman daawashadiisa, 14ka Agoosto waaye. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan qiyaastii early estimateka isbuuca nagu soo aadan bilowgiisa ayaa lasoo gudbi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Waxay dhaheen goosgooska iyo advance bookingka hal mar ayaa laisla furi doonaa, ayay dheheen warbixinada hadda soo baxay oo ku saabsan filimka saaxiibayaal. Sidaa darteed Suuriyaha filimkan waa filimka uu kusoo laaba lahay, filim kale oo kaga sokeeya haba yaraa tahay malaha, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey ay daadka ay qaadayeen saaxiibayaal. Haddaba halkaas ayaan ugu baxaynaa ninka lagu magacaabo Suuriya. Isbuuca dambe ayaan suga doonaa goosgooskiisa. Dhanka kale saaxiibayaal, Naveen Pouli, Naveen Pouli wiilkan farafudeedka ku ba'ay saaxiibayaal, soo laabashada cajiibkaana sameeyey, laakiin filimkiisa ugu dambeeyey Barajatamba tiyaatarada ka burburay siyaasadahay. Hadda isla markii filim kale ayuu soo gabagabeeyey saaxiibayaal. Filimkan waxaa directorkii ex directorkii sameeyey filimkii Premalu ee blockbusterka ahay ee Naslen iyo Mamitha Baiju ee isla sameeyeen. Filimkaas directorkii sameeyey Krish ayaa filimkan asagana directorka ee saaxiibayaal. Filimkan waa lasoo gebagabeeyey duubistiisii. Filimkanna wuxuu indhaha ku hayaa bisha Agoosto saaxiibayaal. Filimkan Mamitha Baiju ayaa tirisho koowaad ka ah, Naveen Poolina filimkan asaga ayaa toora ka shaqadiisana waa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Tiimka filimkana xaflad yaroo gaabagaabey ah ayay dhigteen. Filimkan magaciisa waa iska dhib badan yahay, Batalahim Kumati. Magacaan ma la qaban karo, saaxiibayaal. BKB unbaa usoo gaabsanaynaa. Magaca filimkan lama qaban karo, waa soo gaabinaynaa, BKB, BKB aan iska dhahno, saaxiibayaal. Ugu dambeynta marka filimkan waa lasoo gebagabeeyey, laakiin filimkan xaalad kale ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Asaga waa lasoo gebagabeeyey, laakiin xaalad kale ayuu dhexda ka galay. Dulquer Salmaan filimkiisa I Am Game iyo filim kaloo Prithviraj Sukumaran hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Khaliifa ayuu dhexda u galay. Khaliifa waxaan idinla soo wadaagay warbixinadeena ugu dambeeyey in la daawanayo filimkaas 20-ka Agoosto ayaa la daawanaa idin dhahay. Warbixinadii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbiyo waaye. Sidaa darteed marka I Am Gamena weli waqti looma haayo, asagana bisha Agoosto ayuu ku wajahan yahay filimkan. Asagana Naveen Pooli asagana hogaamiyaha uu ka yahana bisha Agoosto. Saddexdan filim waxaa la leeyahay clash la-aan maba dhici kartaba. Wow hadday dhaho, wow hadday dhahaan, hal isbuuc ayay kala hormari karaan ayaa laleeyahay saddexdan filim, saaxiibayaal. Saddexdan dhalinyarta ee reer Malayalam waxaa lagu soo warramaa hal isbuuc oo keliya inay kala hormaraan ayaa macquula, laakiinse mar walba waxaa waajib ah in labadooda saddexdan filimba ay clash galaan, saaxiibayaal, sababtoo ah film waqtiyada kale aad ayay jam u yihiin, saaxiibayaal, laakiin bisha Agoosto filimada Malayalamka wax jam ah ma haystaan. Sidaa darteed marka saddexdan filim waxay u badan tahay ayaa lagu soo waramaa in gebi ahaanba saddexdooda ay clash wada geli doonaan, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanadeena kale waxaa ka mid a Balakrishna filimkiisa 111aad. Waxaa jiray hadda ka hor in Nayanthara lagu soo daro, laakiin haddeertaa Nayanthara out, waa laga saaray. Maalin dhaweed waxaa inoo soo wadaagay Kajal Aggarwal iyo Nayanthara filimka labadooda inay hogaaminayaan sheeko hordhaca uu leeyahay Kajal Aggarwal iyo Balakrishna, iyo sheeko kaloo dambe oo xilliga la joogo Balakrishna iyo Nayanthara, laakiin warkaasoo dhan waa la beeniyey. Hadda waxaa la dhahay Nayanthara filimkan waa la iskaga saaray, waxaana lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal ayaa lagu bedelay. Nayanthara way iskaga baxda, saaxiibayaal. Haddaba Nayanthara maxay uga baxday? Nayanthara waxyaabahay uga baxda waxaa ka mid ah jadwalka duubista filimka ayay isku keeni weysay. Filimo fara badan iyo mashaariic fara badan ayay gabadhaas saxiixatay. Sidaa darteed marka Balakrishna filimkiisa jadwalka iyo waqtiga ay duubayso iyo filmadeeda kale ee gacanta ay ku haysato ayaa iskeeni waayey. Sidaa darteed marka filimkaas waa iskaga baxday. Filimkaas waxaa la dhahay hal abuur ma is uga bixin filimka 111aad NBK. Mishaarka ama salaryga ay qaadanayso ma USA uga bixin, ma aysa uga bixin, laakiin jadwalka taariikhda oo duubista loogu talagalay ayaa iskeeni waayey. Sidaa darteed Nayanthara saas ayay uga baxday. Weliba 10 crore ku dhowaad ayaa filimkan ku qaadanaysay, laakiin Kajal Aggarwal ayaa timaaday, filimkee saxiixatay. Lacagtii 10-ka croreed lacag ka yar ayaa loo ballan qaaday, saaxiibayaal. Weliba 5 crore ilaa iyo 3 crore ayay u dhexeysaa. Xaqiiq cad looma hayo lacagta, laakiinse waa ay aqbashay gabadhan maadaama firaaqo fara badan ay haysato gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Kajal Aggarwal, maadaama filmo fara badan aysan haysin. Hal filin oo Ramayana oo keliya part two ayay duubaysa, saaxiibayaal. Marka Nayanthara NBK 111 waa ay ka baxda, saaxiibayaal. Kajal Aggarwal ayaa hogaanka qaadatay. Ugu dambeyntii Varanasi, saaxiibayaal, mar kale bandhig dhankaas Mexico lagu qabanayo, saaxiibayaal, ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa 20 daqiiqo oo dhammaystiran. Aniga ma dhihin, SS Karthikeya oo ah soo saaraha filimka Varanasi ahna wiilka uu dhalay SS Rajamouli ayaa xaqiijiyey. Wuxuu yidhi bandhigyo fara badan ayaan ka qayb galna ayuu dhaha, waxaana ka mid ah bandhig dhankaas iyo Faransiiska lagu qabtay oo filimkii RR lagu soo bandhigayay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimkan annagana Varanasi waan kusoo bandhigana ayuu yidhi halkaas. Sidaa darteed muuqaalo gaaban ayaa halkaas lagu daawaday, aad ayaana looga helay ayuu yidhi. Weliba bandhigaas Faransiiska ayuu ku yaalaa, waxaana lagu magacaaba bandhigaas magaciisana wuxuu ahaay Le Grand Rex ayaa lagu magacaabaya bandhigaas. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, bandhiga Mexico ee filimada lagu soo bandhigayay ee magaciisa lagu magacaabo Comic Con Experience oo dhankaas iyo Mexico lagu soo bandhigayo sanadkan, saaxiibayaal, waxaa loo soo duubay ayaa layidhi ama loo soo jiray 20 daqiiqo oo Ramayana ah oo ka tirsan filimka Varanasi qaybtiisa Ramayana tafaafulka. 20 daqiiqo ka tirsan, 20 daqiiqo ka mid ah ayaa loo soo jaray. Bandhigaas ayaana lala aada ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Halkaas ayaana lagu daawan doonaa. Sidaa darteed marka SS Rajamouli wuxuu ku duulaan tegi doonaa Varanasi oo wato iyo RR oo halkaas uu kusoo bandhigaya. Sidaa darteed marka bandhigan xataa hadda kahor maalinood waxaa lagu soo bandhigay Toxicgan waa lagu soo bandhigay, waxaana loo soo gaabiyaa CCX ayaa loo soo gaabiyaa, laakiin waxaa la dhahaa Comic Con Experience Mexico ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka dhowaan ayaana halkaas la aadi doonaa oo lagu soo bandhigi doonaa 20-kaas daqiiqo ee Ramayana Oo ka mid ah laakiin filimka Varanasi ku jirta oo si heer sare ah loo agaasimay. Halkaasna waxaa imaan doona daaragtaro, khubarada filimada, soo saarayaal, shabakado waaweyn oo Hollywood ah oo filimada dhanka dibadda ka iibsado xuquuqdooda filimada Hindiga ah. Sidaa darteed marka bandhigaas ayaa goordhow la aadi doonaa oo lagu daawan doonaa, saaxiibayaal Ramayaana asxaabi. Marka muuqaalkeena iyo barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.